Qol aroos ku nahay. Markaasaan saa kuu qaadi doonaa, markaasaan halkaa kaala boodaya, markaasaan tuurta kugu soo qaadanaya, markaasaan anigu kuu soo maydhaya, markaasaan kareemka kuu marin, markaasaan kuu masaajeynaya, markaasaan cuntada anigu afka kuugu guraya, markaasaad first babygii ii qaadaysaa, markaasaan ku caawinaya, markaasaan lugaha kuu masaajeyn, markaasaan madaxa kuu riixriixaya, markaasaan wax yaroo dhandhanaan kuu soo
Markaasaan ku qaniinaya, markaasaan shamarka kula gelaya. Waa gartay, waan kula markaasaan. War sheekada
Markaasaa waxaan sawiranayaa sheekadan waa sheekadii markaasaa.
Sheekada waxaa dhacda markaasaan. Haya.
Waxaan sawiranayaa nololtii ugu khatarsanayd.
Haye.
Waxaan sawiranayaa anigoo dee inamo yaryaroo qurqurux badan iyo hablo yaroo qurqurux badan dhalay oo timaha u xidhxidhayo oo halkaa uu fadhiyo oo mar isagu u xidhxidhayo oo nololba nolol ina yaroo dee saa isteela inamo yaroo isteela aan u dhalayo, waxaasaaba ii sawiran.
Haye.
Faraska usha waxa loogu dhuftaa ha ka sii dheereeye, lacagtii waxaa la iga sugayaa bisiniska waddanka markaan tagnaan ku samaysanayna iyo lacagtii arooska meherka xaafadda loo dirayay.
Haye, ninku waxa weeye beenlow abarakalagow. Haye.
Waan shaqeey, waan shaqeeyo, haddana waan sii shaqeeyo, waan shaqeeyo, lacag kalaan ururiyey, waan ururiyo, hagbad yar baan galaa, markay soo go'daba waan dhigaa, tu kalaan galaa, markay soo go'daba waan dhigaa, lacag 5,000 ayaan soo diray.
Isagu haye.
Waxaan ku idhi lacagtan gaari yar inoogu iibi oo inoo shaqeeya, tuulooyinka u kala baxa oo masruufka aan kala soo baxno.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Duco waalid buu qabaaye, lacagtii gaarigiina gaari yar buu iisoo sawiray, ma aragtaa? Waka gaariguu diyaarsan yahay.
Haye. Labadan qof yaa khaldan? Idinkan idin dhiibay. Ma gabadhaa khaldan mise wiilka? Ilaahay baa idinku dhaariyay, idinkan idin dhiibay yaa khaldan dee.
Gaarigii uu diyaarsan
Ila waa iska wadaa une waxaan yaa khaldan. Haye.
Gaadhigii uu diyaarsan yahay, guriguu diyaarsan yahay, alaabtii way goglan tahay. Iminka waxaan u dhaqaaqay inaan intaan suuqa tago kareemaba kareem, kareemba kareem, ile waan jilfaystay oo 7 sano ayuunbaan shaqaynayay, 7 sanuun baan ordayay.
Haye.
Kareemba kareem kii waxaan iga dhiqi lahaa, bal waxaan isku sii diyaarinayaa markaa inaan lacagta yareedee wadanka markaan tegayno aan tagno meherkii iyo wixii uundeeyo intii yarada ducadii iyo intaasunban waxaan is leeyahay wax kale kaama dhinna. Iguma soo dhacdo xitaa gaadhigan ku shaqeeyo lacagtii meherka ka soo saar, xitaa iguma soo dhacdo. Calashaan kalgacaylkaasuu qalbigayga u degan yahay, qalbigayga ugu wen yahaan is leeyahay dhowro, waxbaba yuu isagu shilinba yuu bixin.
Ha.
Lacagtii baan shaqaynayaa, lacagtii meherkaan dhinac ka ururinaya, dhinacna kareemadii wixii baan iska dhaqayaa. Iminka maalinba dhar yar baan soo iibsadaa, maalinba cabaayad baan soo iibsadaa, ila wadankii baan tegaya, aroosad baan noqonayaa. Maalinba waxbaan sameeyaa. Waxaan u diray xoogaa lacaga isku kay gaadhay, waan u diray, waxaan ku uri waa lacagtii meherka sii hay, maalintaan saa u imaado ayaan maalintaasaad meher ku dhici doonaa ama maalintii ku xigta anigoo wadanka jooga.
Lacagtii meherkana?
Waan diray.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Xaafadda iyada waxaan ku idhaahdaa ma shaqaa jirta? Markay walaashay ku tira naamiyaadan shaqayn madaxna ma shaqaa jirta? Meeshan shaqa ma jirta, annagii baa wax laan baa ku baalkaysanee. De haddaan shaqo helo walaal waan idiin soo diraya.
Haya.
Lacagtii baan u diray kareemadii wixii baan Tankii walaala.
Suhayla, thank you walaal. Haya.
Kareemadii iyo wixii baan isku radinaya. Markaas wuxuu igu yidhi iminka wax kasta way dhan tahay. Lacagtii meherka wixiina waa soo dirtay. Waxaan rabaa dhowrka bilood ee u horeysa gaadhiga ma rabo inaan cid u dhiibo. Waxaan rabaa inaan anigu gacanteyda ku wato. Markaa inta dee xiisaan kuu qaba, imise sanaad iga maqnayd? 8 sanay ku sii socotaa. Waxaan rabaa muddo 6 bilooda inaanan lugahaaga hoostooda ka kicin oo aan saa kareemka kuugu misaajaya marba dhinac kuu qaado.
Haya.
Markaa lixdaa bilood waxaynu cuni lahayn inoo soo shaqe, dhowr bilood sii joog meesha.
Haya.
Haye baan ku uri, wow, romantic sana. Ma 6 bilood oo dhan baad rabtaa inaad ila fadhido? Anigaad igu ogow, aniga igu hale intii waxaa dhowrkaa bilood la cuni lahaa inaan soo shaqeeyo.
Haya.
4 bilood oo dambaan dib u sii shaqeynaya. Afartaa bilood muxuu qabtay idinla tahay?
Wow. Again and again buu waday. And again, again. Again and again and again. Uu waday.
Jagadii horta uu iibiyey, gurigii uu dhisay, alaabtii uu dhigay, laakiin gabadh ayuu ku soo hooyey.
Yeah.
Oo intii aan maqnaaba gabadh buu ku soo hooyay la aqal galay, intii aan maqnaaba halkan iigu sheekeynayaba uu iyadana u sheekeynaya.
Haye.
Intan uu leeyahay dib u dhacba oo ha soo bixina sugba, wuxuu rabaa inuu arooskiisana iyo wixiisana aanan ka dhex qasin.
Haye.
Ku darsoo anigu sharci waddanka kuma lihi, iqaamad kuma lihi, go home baan soo goosanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyyil cadiim. Aala naxdin weynaa. Aala naxdin weynaa. Haye.
Waan soo baxay. Dhowrkii bilood baan shaqeeyey. Kareemadii baan saa isku sii marinaya. Waxaan is leeyahay korkaaga saa markuu u taabto meelna yar meel yar nagay xagan kor wada daadaxa ula timaha ka sii shaqee, jidhka ka sii shaqee, cadarra iibso, dhulkii udugaad joogtaaye cadarba cadarkuu ka udgoon yahay, kareemba kareemkuu ka udgoon yahay.
Mm. Haye. Mm.
Hooyadii maxaad u iibisaa waxan, aabihii maxaad u iibisaa kan, marba waxbaan ka fikiraya.
Haye.
Hablihii markaa Sacuudiga markaan soo tegayey way soo diiqeenoo waxay ii soo ururiyeen lacag yar bay ii soo ururiyeen, qaar dahab bay ii keeneen, qaarba waxbay ii keeneen. Marka maadaama sagootin iisoo sameeyeen lacagtii wixii ay iisoo ururiyeen, waxaan isiri maadaama aad lacag dhowr bilood idinku filan noloshiina aad haysato, intii dahabka ii keentay maaha intii kale lacagta iisoo ururiyeen, dahab yar baan soo siistay.
Waa gartaa.
Waa marka keliya ateen caqli caafimaad qaba ku fikiray.
Haye.
Waan soo dhaqaaqay oo wadankii baan ka soo degay.
Haa.
Airportku iigu yimi oo isoo kaxeeyo hotel buu isoo deji.
Haa.
Walaa hoteelku muxuu yahay, miynaan gurigeeni tegayn? Markaasuu yidhi may, waan tegaynaa de, laakiin guriga maynu is qabnaa? Weli isma qabne. Inta meherku dhacayo odayaashii wixii baan ballaminayaa, halkaagaa degano.
Mm. Haye.
Waay. Halkii hoteelkii markaan joogay baan ku uri haddaba waayo waxaad samaysaa imse qaadanaysaa? Caawan odayaasha soo kala tuuraya, berri war baan kugu soo celinaya, caawa hoteelkaagaa iska degano. De walaashay xaafadayadii baan rabaa inaan u tago, berri baan ku qaadaya, walaashaad u tegaysaa, surprise baad ugu tegaysaa, halkaagaa ii fadhi.
Haye. Haye.
Waay, halkii baan fadhiyey, maalintii ku qadeeyey, habeenkii ku casheeyey. Habeenkii fiidka hore ila soo hadlay, wuxuu igu yiri hawlihii baan ku mashquulsanahay, waxaad samaysaa saa ula soco, hadhow haddaad i weydo, laakiin aroortii kulle waan kuu imanaya. Habeenkii waxaan ku seexday aroortii waxaa dhici doona meherkaagii, habeen dambena waxaa dhici doona de gaari yar unbaad iska qaadanaysaa gurigaagii, aroos iyo waxaa iyo digii damkumabaan tashanayba, gaari yar baad iska qaadanoo gurigaagii baa tegi, habeen dambeba salaamu calaykum, calaykum asalaam, jabba waa ka dambeeye.
Inaa lillahi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War wax ka naxdin xun. Wallahi waa naxdin bilaahi. Hudheel buu ku dejiyo kaa tegey.
Hudheel buu dejiyo iga tegi. Aniga waxaa ii sawiran nolol qurux badan.
Haye. Haye. You again and again.
Habeenkii haa. Iyo noloshii dee laylahaa habeen boqol baynu aroos ku gelaynaa. Habeen boqolkan aan kuu qaadanaya, habeenka kale waan kuu qaaday, qolka kale aan ku geyn, habeen kale qolka kale aan ku geyn.
Mm.
Markaasaan afka kuugu guri, markaasaan tiba basaa iigu dhex meereysanaysaba.
Haye. Police man. Thank you. Haye.
Teego, thank you walaal. Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysay noloshu sidaa tahay ayaa aroortii waagu baryay, salaadii subax baan tukaday, waan faraxsanahay. Qofku waxaa jirta maruu faraxsan yahay iska dhoola cadaynayo.
Mm. Aad iyo aad.
Aan iyadoona cidna la joogin waxba dee happy maskaxda ka yahay, maskaxda happy baan ka waxaan is leeyahay soo rafaaday, gidaara soo maydhay, carabi kugu soo shaqaysatay, kugu soo khadaamaysay, laakiin maanta guul baad joogtaayo. Berri waxaa tegay habeen dambeba, caawa halkanaa seexatay, habeen dambeba xaajigaaga baad lega ka gelaysaa.
Haye, ma guursanaya bad la tahay? Aniguna guursanaya waan ka shakiyey. Haye.
Waaya, waxaa dhacday halkii markay joogay duhuradii markay ahayd baan tale barqadii markay ahayd baan garaacay taleefankiisa, uu dansan yahay, waan ku celiyaa, uu dansan yahay, waan ku celiyaa, uu dansan yahay. Qadadii baan doontay, waan ku celiyaa, uu dansan yahay. Dansanaantii uu dansanaa ilaa iyo sagaalkii subaxnimo ilaa iyo qadadii kadib, taasaa horta shaki i yargelisay. Waay lambarkiisu uu u dansan yahay. Waxaan dareemayaa markaa xoogaa murugo.
Mm.
Qofkaagiyo de aad sugayso taleefankiisa dansan yahay, mana garanaysid wax ku dhacay.
Haye.
Taleefankiisa uu dansanya, waan ku celiyaa, uu dansanya, waan ku celiyaa, uu dansanya, waan ku celiyaa. Casaradii markay ahayd buu igu soo celiyey. Walaal, maxaa kugu dhacay? Ma nabad qabtaa? Maanta oo dhan baan ku soo garaacayay, waan kaa warwaray. Wadnuhu xoog buu ii garaacaya.
Haya.
Markaasuu igu yiri, maya, nimankii baan waayo, odayaashii baan waayo, halkanay ka baxdo, halkanay ka dusto, odayba meel buu ka baxayo, dadkii baa mashquul yeeshay, niyo dadkaasna waxaad baranaysaa maalintaad hawl uga baahato, saasaa igu dhacday. Caawana hoteelkaaga iska soo xo, berri baynu dhamaynayna.
Haya.
Miyaadan ii imanayn caawa aan wada cashayna? Maya, waan ku imanaya, waan ku imanaya, fiidka horaan ku imanaya.
Haya.
Waan u tegey, fiidkii buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi hawshii odayaashii qaar baan lacagtii baan u dhiibay oo hawshii waxba halkan ka dhacay, waxba halkan ka dhacay, 200 haddaad ii dhiibto berri hawsha waa la soo dhamaynaya.
Yaa.
200 waxbaa yar dhindhimanoo marka gabadha la doonayo go' baa la iibiyaayo, lacagta lagu sii qaadayo, maxay kalaa la qaadayo, jaad baa la qaaday, de hawshaa badanoo marka haddaad 200 ii dhiibto waxbaa yar dhindhimane, waxbaan ku sii dhamayn lahaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War wuxuu nasab mu hayn eyga eygu keenay muxuu ahaa? Ma weliba lacag buu kaa sii rabaa?
Haa.
Haya. Inkaar kugu dhacday oo Ilaahay kuma naxariisto.
Waayahay baan ku uriyo, boorsadii baan ku noqdo laba dhagagac ila waa anigii lacag 6 bilood aan ku noolaa anaa soo qaaday. 200 dhagagac ku xusiyo u dhiibay.
Haya.
Aroortan insha Allah waxaan rajeynayaa berri inay inoo dhammaato. Waaye habeenkii baan haddana halkii farxad ku seexday. Caawo sariirtii waan la sheekeysanayaa, sariiray caawo ismaan lahayn waad ku seexanaysaa. Waxaan islahaa caawo sariirtaadii adigu aad iibsatay ayaad seexan doontaa adigoo neef kululi kugu baxaysa. Waxba sariirtii baan la sheekeysanaya, adigu sariirtii baan anigu la sheekeysanaya. Laakiin caawa ayuu markaa dambeyn doonta.
Haya.
Weli garoo walaashay iyo umaan tegin dadkaygii. Oo tu igu yidhi marka meherku dhacaaban sabrays ka dhigi doona.
Haya.
Habeenkiina halkii seexday. Aroortii iska kacay, salaadii subax tukaday, quraac yar baan soo qaatay, waan cuntay, dib baan u seexday. Marka aad seexanaysid soo kacaysid, ila gabadh shaqaysan jirtay baan ahayo, carab u shaqayn jirto, aroor hore gidaarada lagu meedhi jiray, hurdadii way kaa dhammaanaysa. Afartii gidaar iyo sariirtii anigii baa isnacnay. Taleefankiisii baan garaacayaa, marka camal kale ma hayo. Cid kalena meesha ima oga, cid kalean la sheekaysanaya ma jirto, cid kalean u tegaya ma jirto. Taleefankiisaasunbaa ii wehela.
Haya.
Taleefankiisii baan garaacay. Uu dhacayaa, igama qabanayo. Haddana waan garaacay, uu dhacayaa, igama qabanayo. Qadada kadib buu igu soo wuxuu yiri galabta waxaan rabaa inaan kuu imaado, aan wax kuu sheego, arrinkii waxbaa taagane.
Haya.
Waayahay, galabtadii buu ii yimi. Wuxuu igu yiri walaalow dhegeyso, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Wadigii lacagii soo diray, anigii jaga iibiyey, anigii guri ka dhisay, adigii alaab soo diray, anigii waxaasoo dhan anigu xaafadayda kumaan lahayn dee iyo dadka kumaan lahayn, gabadh baa xoolaheed baan guri ku dhisanayaa. Waxaan lahaa dee guri baan dhistay oo anigaa guri dhistay oo anigaa jaga iibsaday oo anigaa guri dhistay oo anaa alaabtii dhigtay oo anigaa guursanayo, adigana saasaa sharaf ku ah dee, anigana saasaa sharaf yaa soo maa? Haa haa haa, way not dee aniga xoolahayga iyo xoolahaagu maxay kala yihiin baan ku leeyahay. Haa, anigii gaari iibiyey, anigii waxaasoo dhan sameeyey. Markaa dadku waxay moodayeen dee maadaama aan waxaan oo dhan sameeyey dee nin isagu meel iska soo saarayo lacagtan iyo waxaan haysta. Meel yarna waan ka shaqeeyaa oo meeshaa yarna kuumaan sheegin oo xaafadaan ku yara kabi jiray. Markaa walaaloy xaafadii ayaa waxay ii keeneen gabadh.
Yaa.
Xaafadii waxay ii keeneen gabadh, gabadh bay igu khasbeen. Gabadhii baa la ii guuriyey, gurigiina khasab baa lagu keenay. Wax alaale waxaan sameeyey dhowrkaa cashaanta kaa meereysanayay, gabadhaasaan rabay inaan guriga ka saaro, waan ka saari kari waayey. Wixii meeshiina dee duco waalid baa ku jirta oo waalidkii waxay odhanayaan markaad wax heshay baad dee annagii nagu soo hadal celisood kibirtay. Marka arrinkaas ayaan kaala meereysanayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saad noqotay markaa? Hmm.
Sharaab baan markaa gacanta saa ugu siday oo aan afka ku sii waday uu siibtay.
Haya.
Gabadha miyaad guursatay mise waa weli? May, waan guursaday de waa lai guuriyo, laysoo meheriyo, laysoo hooyo, gurigay joogta. Su'aashii labaadaan weydiiyey waxay ahayd gabadha ma qalintay mise waa weli? Markaasuu yiri damay dhowr cashay la deganeed oo dee nin raga baan ahay, marka gabadh laguu keeno halkaa laguu soo xoreeyo la soo qurxiyo dee adiguma nafaad leedahay.
Haya.
Waa gurigaygii anigu aan dhisay, een anigu soo iibiyey, een alaabta dhigeen gogley. Haa.
Inaa wallahi jidhkaa jircooday bilaahi talaa naxdin weyna, bal adigu qiyaas. Haya.
Lacagtii meherku meeday? Dee lacagtii meherka markii gabadhii laga keenay, waxna waan hayaa, waxna dee reerkoodii baan siiyo. Dee marka gabadh laguu keeno ducaa lagaa rabaa inaad dhaafsato. Lacagtii xitaa meherka aan u soo diray ee aan rabay inuu reerkayga u geeyo ayuu gabadhii ku mehersaday.
Haya.
Markaasuu wuxuu u dhisay aroos magaaladoo dhaniba ka yaabtay, la yidhi kanoo kale lama arag lamana maqal.
Haya.
Ilmo kulul oo aad moodo inay karayso ayaa iga timi. Dhabankan gacanta saa u saaray, waan kici kari waayey, waan hadli kari waayey. Markaasuu intuu safti soo qaado ilmadii iga bi'iyo, walaahi aniguba saasa wuxuu iska dhigayaa mid ooyaya, markaa isaguna indhahu ilmada saa iskaga leeyahay. Walaahi aniguba saasay nolosha igu adkayd, waxaan kugula hadlaan garan waaye, waxaan ku idhaahdaan garan waaye, anigu adduunka adigaan kuugu jeclahay, intaasoo dhan baan jacaylkaaga aan u sabrayey, u joogay, u fadhiyey. Bini'aadankan waad ogtahay qofku markuu wax yar heloba waxaa la rabaa in la xukumo oo loo taliyo oo la hogaamiyo. Waalidkiina wayna dhaleenoo hadalkooda kama weynaan karno. Marka waxa laalay waxaan sameeyo ayaan garan waayey.
Waa runtiisa soo maaha hablow, waa ila waa ninkii niye, waa runtiisa soo maaha, waa aqbalaysaan kolley. Haya.
Madaxii baa i qayliyey, neerfuhu saasay ii kacsan yihiin, ma hadli karayo, dhidid baa saa iiga qubanaya, ilmadu iyadu maba joogsanaysaba. Markaasuu intuu soo kacay saa ii qabtay, igu yiri "Waxaa samaysaa hadda xaafadii walaalo aan ku geeyo." Ma tegaya baan ku idhi xaafadii walaalo, gurigii anigu aan soo dhistay ee aan soo gogladay ayaan tegaya.
Haya.
Wuxuu igu yiri haye, mid baa guriga ku tegaysa, guriga waa tegi, caawa i raac, guriga tag, guriga waa guri weyn, waa hantidaadii, adigaa soo dhistay, qol baad ka seexan kartaa, waad nala degi kartaa, waad nala joogi kartaa, laakiin gabadha inaad waxba u sheegin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gurigaagii waad marti ahaan u seexanaysaa, gabadhiina waxba ma sheegaysid, waadna dhegeysanaysaa sanqadha, waa kartaa.
Gabadhan waxay tiri sheekada iisoo dhiibtay waxa igu dhalisay sheekaad habeen dhaweyd ka sheekeynaysid. Barabiyo sheekadan iyo sheekadii waa walaalo, waa sisters. Yaa xasuusta sheekadii?
Haya.
Waxay tiri waan raacay. Reerkayagii aanan noloshooda shilin u soo dirin 8 sano. Reerkayagii aanan la soo hadlin ee aanan odhan magaaladan jooga iyo waan imi iyo halkaasaan maraya. Wejigeen ugu tagaa maanta anigoo nolosheedu sidan ku jirto oon sidan u eekahay?
Haya.
Hudheelkii baan tegey, boorsadii baan soo qaatay, furyihii hudheelkaan iska celiyey, waan soo raacay, wuu i soo kaxeeyey, gurigii baan nimi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta hablow ma yeeli leydin gurigaaga inaad marti ku noqoto? Yaa marti inaad gurigaaga ku noqoto ma yeeli leydin? Waa garta, waad yeeshay marka adigu.
Waan yeelay, gurigii baan tegey.
Haya.
Guriga markaan saa isha ugu dhufanay, waa gurigu iisoo sawiri jiray fiidiyoyadiisa aan taleefanka ku haysto. Rinjigii baa marsan, rinjiga la marinaya anaa doortay, alaabtii la soo iibiyey, wixiiba gurigii saa wada yaalla. Waxaa naga furtay inaan cado saa isku kala hayso, is caddaysayo, dee xoolahaygii ku naaxday.
Haya.
Gabadh xoolahaygii ku naaxday un.
Haya.
Naqaab baan xidhanahay oon ilmada ku qarinaya, ilama celin karaya. Oo qalbiga iyo indhaha mararka qaar adigu ma xukuntid.
La xawla. Haya.
Wuxuu ku yidhi gabadhan heblaayo la yidhaahdaayo Sacuudigay ka timiyo, waa gabadh reer qansax ahoo odaygii adeeree maalintii dhaweyd halkan joogay hebel ma garan. Markaasay leedahay haa hebel, haa hebel baa abti u ah oo halkaasaanu qaraabo ka nahayo, inagay nala joogaysa intay meel tegayso, gurigaa u soo qolkaa u soo diyaari.
Haya.
Markaasi maasha Allah, soo dhawow walaal, soo dhawow, guriga waa gurigaagiyo baxday oo qol bay soo diyaarinaysaa, fadhi halkana fadhiya.
Waxaan xusuusanayaa fadhigu igu lahaa intaan ku soo markaasa intaan ku soo qaado ayaan fadhiga saa kuu dhigaya, markaasa intaan kaa qaado aan kula cararan qolka ku geli, markaasa intaan qolka kaa soo qaado qolkale ku geli, markaasaad hadalkiisiiba sidii cajalada saa igu soo noqnoqonay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaad dareemaysaa marka?
Markaas lama sawiran karayo. Bal adigu sawiro gurigaagii adigu aad soo dhisatay, ku soo tacabtay, lacagtii uruurisay, reerkiina ka dhaarisay, naftaada ka dhaarisay, safantu kuu gashay, jidhku ku qarqarxay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Aad ku dhistay, aad islahayd waad raaxaysan. Dhulka gidaarada markaan meydhaya carabtii ku dhaha halkana maydh, halkana maydh, halkana maydh, halkana maydh. Markaan maydhayo waxaan is odhan jiray waad raaxaysan doontaa, tacab bacda raaxo, tacab qushi qabo, waad raaxaysan doontaa, in badan baad xaajigaaga Muuse agtiisaad ku raaxaysan doontaa, qabo.
Haya.
Ayaan niyadda ku dhisi jiray anigoo daalo dhabarkuy go'ay.
Haya.
Gurigii aad sidii ku soo tacabtay oo aanad shilinka ahayn oo gabadh kale ku raaxaysanayso. Qolkiiba iisoo hagaajiso. Qolkaas ka soo galo, shaah baan idiin keenaya, cashaan mar dhow inoo karinaya. Markaasaan ku mayo, shaahna waan soo cabay, cashana ma rabo walaalo, waad mahadsan tahayo. Halkii aan cabaar fadhiyo isagii uu qolkiibuu galo, iyadii buu u yeedho, qolkiibuu la galay. Qolkii hadduu la galay uu dhaqaaqay qolkii la galay. Waan dhaqaaqo, waxaan sir ka dabagal. Albaabka markaan marayay baan acuudu billaahi mina shaytaan rajiim idho soo noqday. Waxaa ii sawirantayba sariirtii uu iisoo sawirayay iyagoo dhagahaas haya. Waan soo noqday, dib baan u soo noqday, kursigii baan fadhiistay. Naftu waxay leedahay maxaad samaysaa? Mindi intaad soo qaadato kusada gasho ninkii isagaba ma soo disha.
Haya.
Iska soo baxayo qolkii ay lahayd baan kuu hagaajiyey baan tego, boorsadii baan iska dhigto, xijaabkii, cabaayadii, naqaabkii, kabihii, wixiiba anigoo xidhan baan furaashkii jiifsaday.
Wallahi waa xanuun. Wallahi waa xanuun. Gurigaagii marti ku joogto. Haya.
Wixiiba anigoo xidhan baan furaashkii jiifsadayoo cabaar kadib bay soo baxeenoo markaasuu isagu guriga ka tegi maayo, wuxuu is leeyahay armay dumarkana islaaya.
Haya.
Armay wax dhacaan. Cabaar markay qolkii ku jireen fadhigii soo baxay, hadalkooda waan maqlayaa, laakiin waxay igu tahay hadalkooda mutux mutuxda, waxaad maqlayso haddana aadan maqlay.
Haya.
Cabaar baan halkii ku jiray, cabaar bay halkii bay soo baxeen oo gabadhii maqalkay gashay may seexatay, shaahiina naga diidaya bay leedahay, oo markaasuu leeyahay way soo cabtay shaahay, halkan iska soo fadhiiso. Wuu iga ilaalinaya inay iisoo gasho.
Haya.
Halkii baan cabaar joogay, waan ilmeynayaa. Markaa ilmadaydu intay saa uga soo da'day naqaabkii saa u qoysay barkintii ku daadatay.
Wuu dareemi karaa wallah. Wallahi xaalad aad u adag wey. Subxaan Allah. Haya.
Halkii baan cabaar jiifay, waan ooyay, waxaan ka fikirayaa maxaad samaysaa hadda, maxaad ku dhaqaaqdaa, maxaa go'aana. Sometime waxaa jirta naftaadu intay dawaqdo wareerto wareerto go'aan aad qaban kari weydo ood garan weydo, maskaxdaada yar ay wareerto, waxaad go'aan iyo waddo aad raacdaad garan weydo.
Haya.
Waan soo baxay sideedii anigoo u naqaaban oo kabahaygii waxaygii bisita, waxaan ku uri hebel taleefankaaga sii.
Ya.
Waayo kayga lacag kuma jirto, waxaan rabaa inaan walaashay garaacdo iyo dadkayga.
Haya.
Hebel taleefankaaga isii baan idhi, taleefankiiba buu ii dhiibay. Ma lacag baad rabtaa? Kaaga kaa bilaa lacag baa isu kaagaa lacag kuugu shubayaa buu igu yiro, kaygiiba lacagtii iigu shub.
Haya.
Walaashay baan garaacday, qolkii baan ku noqday, walaashay baan garaacay. Walaashay markaan garaacay baan heblaay, markaasay igu tiri hee, oo taleefon waddankaa baad iga soo garaacday? Waddankaan joogaa, waddankaan joogaa ma dhaafin karayo, waddankaan joogaa markaan idhaahdaba waan ooyay. Markaas waxay leedahay maxaa ku dhacay, na maxaa kugu dhacay, na maxaa ku helay, xageed joogtaa?
Subxaan Allah. Haya.
Ii kaalay baan ku idhi, ii kaalay. Waxaan joogaa gurigaas, guriga halkaas ku yaalla.
Marka maadaama aan magaaladan anigu deganaan jiray, xaafadan guriga uu ka iibiyey, xaafadda waxaba waan garanaya.
Haya.
Waayahay, anaa kuu imanaya igu tiriyo. Muddo 2 saacadood kadiba ayay timi. Albaabkii soo garaacday, waa laga furay, way soo gashay. Heblaayo meeda? Markaasi gabadhii ku tiri, haa, ma heblaayo socday, qolkaasi ku jirtaa. Halkii anigoo sidii u jiifa oo sidii u ilmeynaya oo naqaabkii, kabihii, wixiiba furaashka la dul jiifa ayay ii soo gashay.
Haya.
Na maxaa ku helay
Talow maxay samayn doontaa? Gurigeeduna ceshan doontaa talow? Ani taas igu weyne. Haya.
Na maxaa ku helay? Na maxaa kugu dhacay? Na waa maxay sidanina? Bay igu tiro, naqaabkii bay iga qaaday. Goormaa timi? Maxaad noogu soo sheegi weyday? Maxaad ma hadli karayo. Waxaa jirta mararka qaar qanjahaas intay ku xanuunaan hadalku kaa soo bixi waayo. Ma hadli karayo, hadeer baan kuriya, i kaxee.
Haya.
Way kaxaysay, boorsadii wixii bay ii qaaday. Waxaan isagii baa soo baxay. Ma tegaysaa walaal? Sugan boorsada kuu qaaday, gaariga kuu saaray, tagsigii ay wadatay mabay dirine. Tagsigii baan dib ugu noqono, gurigeedii bay i geysay.
Haya.
Waa walaashay weyn oo dee waagii aan anigu tahriibay iyadu guriga deganeed oo carruur lahayd oo caruurteedu aniga ilaala eegayay. Oo tii aan la joogay bay korsatayba. Way i kaxaysay, gurigeedii bay i geysay. Gurigeedii markay i geysay, ma hadli karayo, neerfahoo dhan baa saa i kacsan, dhuuntu saasay i kala go'an tahay, hadal iga soo bixi maayo. Marihii wixii baan iska dhigay. Kiniin bay i siisay, kiniinkii madaxaan cawnay, waan seexday.
Haya.
Seexaan is leeyahay, laakiin ma seexan karay oo qalbiga waan iskala sheekaysanaya. Gurigaygii aan dhisay, systemkaan ku soo dhisay, halkaan ka shaqayn jiray, lacagtasaan ku soo helay, isaga markaan u soo diraysaan u qanacsanaayan u faraxsanaa, iyo waxaanaan kala kulmaya gabadha gurigii ku raaxaysanaysa.
Haya.
Kaale bal hurda ha kuu timaado, agtaadaba ha soo istaagto.
Haya.
Aroortii waagii markuu baryay, salaadii subax la tukaday, ayay gabadhii walaashay shaah ii keentay. Gurigii bay soo gashay, iyo waran bay igu tiri, goormaa timi? Maxaa kugu dhacay? Maxaa guryaha reeraha ku dhigay?
Haya.
Iyadoo meelo kale ka fikiraysaayo inaan mar hore meesha imi oo ninkani meesha igu haystay oo uur u leeyahay oo inanka yarna horeba waa laiskula kaayo ogaayo, waxyaabo kale ka fikiraya.
Haya.
Waxaan ku idhi saasaa igu dhacday. Inankaa ma ogeyd inaan wada sheekaysan jirnay? Haa, waan ogaa. Noloshii sidaa aan ku jiray, waanigii halkaa wada tahriibnay, waa tii isaga la soo celiyey. Iska joog baan ku idhi. Gurigaad iga soo kaxaynaysay, jagada anaa iibiyey, oo guriga laga dhisay anaa dhisay, oo alaabta dhex taalla anaa dhigay, oo naagtii albaabka kaa furtay lacagta lagu meheriyey, lagu doonay, arooska lagu dhisay, waxaba anaa bixiyey.
Mm, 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 mm. Haya.
Walaashay inta fadhiisatay kacday, fadhiisatay kacday, igu tiri sababtee ku bixisay? Miyaad waalin? Miyuu kuma diidaystay ninku?
Haya.
Markaasaan ku odhanay ima diidaysan. Wuxuu igu yiri gurigan inagaa degi doona, anigu kumaan odhan guriga igu qor. Yaa ku qoran bay igu tiri guriga, kumaan odhan igu qor, leanna waxaan u arkayay hal shakhsi inaanu isla nahay.
Jeexaaga waad arkaysa walaal.
Jeexaygii baan u arkay. Intaa waxaa sii dheer kuu muuqatay
Faadimo jeex Faadimo jeexeedii. Waa Faadimo jeexeedii guriga u dhisay.
jeexaygii. Intaa intaa waxaa sii dheer ku aan kuu sheegay gaadhi baan xitaa iibiyey noocaasoo tuulooyinka u baxa.
Haya. Haya. Haya.
Hadda maxaa kuu xalaba igu tiri oo kuu hayaa ninka?
Haya.
Waxaan ku iri wax alaale wuxuu ii hayaa ma jirto. Wuxuu igu yiri gabadhaasaa lay siiyey afcad, xitaa waan kugu labaysanaya hadduu i dhaho waan ogolaan lahaa.
Waan ogolaan lahayaa.
Waan kugu labaysanayaa xitaa hadduu i dhaho waan ogolaan lahaa, diyaar baan u ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Inuu kugu labaysto xitaa waad ogoshahay?
Haa.
Ma ogoshahay inuu kugu labaysto?
Hadduu i odhan lahaa markuu igu lahaa gabadh baa lay siiyey, gabadhi baa guriga joogta, taas way aan kaaga qarinayay oo labada 200 maalintii ka horse iga qaadayay. Hadduu i odhan lahaa aan kugu labeeyo oo miyaro noqo, waan ogolaan lahaa. Haa oo maya kamaan geli calaashan halka uu ii taagan yahay saan u jeclahay. Xoolahan iyo waxaan ay walaashay ka naxsan tahay, fadhiisanaysa kacaysa, fadhiisanaysa kacaysa, aniga isagaa igala weyn.
Jacaylkaaga Jacaylkaaga waa mid dhab ah.
Waa mid dhabo qalbiga saa u dhex yaalla.
Haya.
Waxaa dhacday walaashay taleefon bay dirsatay. Isoo gaadh hebelow kaalay, hebel kalow kaalay, alla adeerow kaalay, alla soo ordaay, gurigii bay isugu yimaadeen.
Gabadheer way dhacan tahay. 8-daa sane ay shaqaynaysay hantideedii ninbaa halkan u fadhiistay oo gurigeedii qaatay oo gaadhigeedii qaatay oo naaga ku guursaday oo halkan beerka ku ballaadhay.
Haya.
Haloo kaco.
Haya.
Tolla ayaa reer qasaxay baa ka dhacday.
Haya.
Golaa la soo fadhiisiyey. Golihii markii la soo fadhiisiyey anigana laga yeedhay ee laigu yiri xoolaha ku caddee hantida ninkan kaaga maqan. Maxaan samayn doonaa bay idinla tahay?
Anaa naqaana soo soco Faadima, anaga horgelina, ana hor cararin de.
Hanti
Waa madaxa, waa sheekada macaan kastan u dhegeysanaya, xitaa caawa hadli kara la abee. Bal waxa soo socda aniga maskaxdaan isweydiinaya. Maryamak Rabadaan mubaarak uu kaa dhacay adigana caawa nin, laakiin waxaa waaye dad badan oo subscribe ka dhacay. Ma Rabadaanta soo gelaysaba? Haya.
Halkiiba la soo fadhiisiyey. Markii laysoo fadhiisiyey laygu yiri ninku soo kan maaha. Isaga anigu waa isagii baan saa u eegaya, jawaabba ma celin karayo. Markaasuu lacag intaa leeg, hantida intaa leeg mau dhiibtay, systemkeebuu kaaga qaaday? Jawaab ma celinayo, anigu isagii baan eegaya, isagii baan daawanaya wejigiisa.
Waa quruxlowgaagii.
Haa.
Mar walba laabta keliya isleeda aduu qiyaastii markaa.
Hal mar hadduu laabta saa ii gelin lahaa odayaasha macays koob baan ku dareerin lahaa.
Maasha Allah, waa jacaylkeedii. Marka xoogaa cuncun dibaaxis ma jiraa?
Oo dibaaxis dhaafay oo tamaandho dhaafay oo bisayl dhaafay oo maalan tahay.
Haya. Odayaashan yaa saaraad isleedahay qiyaastii?
Aada wey. Deetana isagii baa lagu yiri war gabadha soo tan maaha. Markaasuu yiri gabadha intaasoo xidhiidhaa naga dhexeeyey, markaasaanu iska raacnay waanu isla tagnay. Anigu dee meherun baan iigu xidhnayn oo xalaalun baan ii ahayn, gabadhaydii bay ahayd. Qadartuna way dhacdaa. Wax xumaanana nama dhex yaalaan, wax hantiyana iyadu imay weydiisan. Stiil ilaa haddana waan jeclahay waana guursanaya.
Waa hore waana guursanayaa.
Ha.
Intaa markaad maqashay maxaad dareentay?
Baraf baasaa ii maray.
Haya.
Baraf. Markaasaan ku idhi markay anigii layla hadlay baan ku idhi waa runtiisa, waanu isjecelnahay, wuuna i guursanaya, wuuna idiin imanaya.
Yaa.
Waa runtiis, waanu isjecelnahay, xoolahan anigaa u dhiibay, waana isguursanayna, wuuna idiin imanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Markaasay odayaashii ku yaa adeer maxaa tiri? Markaasaan ku uri waa runtiisa dee, xoolaha igamuu dhicin, aniguba maan weydiisanoo kumaan odhan xoolahayga isii. Haddaan odhan lahaa isi uu iisoo celi, uu iisoo celin lahaa, walaalo iyadaa iska qaylisay.
Hablow, hablow, laba kala doorta. Meydkan inaad qaadataan jiidataan inaad gubtaan. Meydkan inantan ma qaadanaysaan mise waad gubaysaan? Soo kala doorta. Waa meydkiina qaata. Yaa haya, waaba sanbacadii qof ah. Haya, guba waa qosolka. Meydkan waan jiidanaynaa waa oohinta. Ku soco.
Ha gubina, ha gubina, jiita uun.
Ku soco, ku soco, adi ha ka dhex gelina. Ku soco Faadimo.
Waaya.
Haya.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso odayaashii ka kaceen meesha. Inamadii ilmaadeeraday, odayaashii, adeeraday, wixii loo yeedhay afsalax ku dheg ayay noqotay.
Haya, inta la guba 100-kaa kun ee ka harsan wanka milyanna inoo garaaca shaashada. Guba inta la guba wejiga iga garaaca 1 million 2 daqiiqa ku gaadhsiiya, 100,000 2 daqiiqa, saddex, 5 daqiiqa ku gaadhsiin kartaan. Ku socda. Haya.
Deetana halkaa markay marayso odayaashii meeshii ka dareereen, odayaasheedii ay baxeen ee odayaashiisiina baxeen oon anigu meeshii fadhiyo oo aniga isagii meeshii nala kaga dareeray ayuu intuu soo kaco madaxaasaa gacan iga sii saaray buu yiri maanta waad ii hiilisay ma ogtahay?
Yaa.
Madaxa intuu saa gacanta iga sii saaray buu yiri maanta waad ii hiilisay, waan kula soo hadli doonaa, waadna noqonaysaa xaaskayga mustaqbalka.
En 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 madax markuu kaa qabtay markaa kisma ku siiyey?
Maya, odayaashii baa dee meelahan ka dhow dhow imuusin, laakiin madaxa intuu saa gacan iga sii saaray ayuu yiri maanta waad ii hiilisay ma ogtahay? Een, waana ku guursan doonaa, xaaskaygana waad noqon doontaa.
Haya. Maxaa dareentay walaalo?
Xaada gacmaha istaagtay.
Waa jidhocotay.
Aa, de meesha xaada gacmuhu istaagtay maxaad ka sugay adigu?
Fiican fiican cunkaasi. Hadalka kuu noogu soo celi hal mar. Isad waxaad dareemaysa.
Maanta inta madaxa gacanta saa iga saaray, saa timaha mar madaxa gacanta iiga saarayba dee waad iska garanaysaa. Markuu saa madaxa gacanta iiga saaray igu yiri: "Maanta waad ii hiilis, ma ogtahay?
Mm.
Maanta waad ii hiilis, waana ku guursan doonaa, xaajiyadeeda mustaqbalkana waad noqon doontaa."
Mm. Haya. Haya.
Markaas buu u dhaqaaqay, uu sii baxay, hadal xitaa maan celin. Markuu sii dhaqaaqay oo sii baxay gacantiisa qabsaday. Markaasaan ku dhahay: "Igaga bixin inaad i guursanayso."
Gacantiisa sii qabsatay?
Haa, gacantiisaan qabsaday, uu istaagay markaa.
Markaad yarayd awrma ku jiraa?
May.
Wadnuhu ma ku daloolaa?
May.
Suuxitaan ma leedahay?
Mm.
Carabaha markaad la joogtay Islaam buuran ma kugu fadhiisataa?
Ay, xoogun bay iigu shaqaysan haddaan shaqada wax ii dhimin waxaasoo dhan maan arag.
Mm. Waa gartay.
Waayahay buu igu yiri, waan ku guursanaya waana ku soo doonaya.
Mm.
Waxaan ka soo baxay namadayadii baa qaylinaya. Walaashay way qaylinaysaa, naamiyuu ku sixraday, way wadaaday igu yeedha, naagtan way sixran tahay, caadi maaha. Naa maxaa kaa khaldan, naas wadiga sidii loogaa u ooyayay.
Mm.
Markaasaan ku odhi dee adigu marka qofkaad jeclayd walaal ninkaagu hadduu naag guursado saa waad u ooyi lahayd. Marka uu guursaday iminkana anagaa dhamaynayna. Mida kale hantida wuu ii hayaa uuna haddaan maanta ku idhaahdo walaal hantidayda igu soo wareeji, wuu igu soo wareejinaya.
Mm. Haya. Mm.
Halkan inta fadhiistay madaxa gacmaha saarata.
Mm.
Midaan maadeernahay baa markaa wuxuu leeyahay ninkan waan dilayaa, xoolaha iyaga bilaash ku haysan maayo, shan xab baan ku dhufanaya.
Haya.
Shan xab baan ku dhufanaya. Mid baa halkan boodboodaya qaylinaya. Taleefon baan qaaday isagii baan la hadlay.
Haya. Gabadhani san ma ku caafimaad qabtaa bay idina tahay? Ma caafimaad qabtaa mise libaax baa jiray mise wadnaha daloola? Haya.
Isagii baan la hadla, waxaan ku uri: "Walaa dhegeyso, inamadayda inay ku dilaan bay doonaya.
Mm. Mm.
Anigu adigu inaad iga dhimato ma doonayo, diyaarna uma ihi. Bedelkaad iga dhiman lahayd naagta adigoo qaba diyaar baan ku ahay inaad i guursato. Ee waxaad samaysaa intuu inamadayda inay ku dilaan bay doonayaan.
Yaa. Haya.
Bedelkaad inaad iga dhimatana anigu ma rabo, diyaar ma ihi. Bedelkaad iga dhiman lahayd naagtaas adigoo qaba ayaan diyaar u ahay inaan xaaskaaga noqdo. Intaanay inamadayda ku soo weerarin isoo doono xaafadda kaale. Soo carar."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi haddaan la hadlayaa odayaasheedii xaafadda, hadday la soo hadlaya odayaashii buu la soo hadlay. Dee gabadha carruurta markii horena iyagaa israbay, haddana iyagaa israbo weli. Dad horena waynu nahay, reer quraac baynu isla nahay. Marka waxaad samaysaan carruurta aynu isa siino hadday iyagu israbaan. Iyaguna markii hore hantida isku dhiibteen, haddana iyagiuna ay israbaan.
Mm.
Waa la ballamay. Markii la ballamay buu habeenkii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan rabaa caawa emergency wey inaad ii timaado."
Haya.
Waanu tegey. Wuxuu igu yidhi: "Horta meherkii igala heshiiyey lambar kow, lambar laba lacag intaasaan hayaa, intaasaa dhiman, intaa dhiman inaad ku darto."
Mm.
Lacagta intii dhinayd baan ugu daray, dhowr boqol baa ii sheegay, dhowrkii boqol baan ugu daray. Meherkii baan halkii ka soo heshiinay. Aroortii meherkii baa dhacay.
Haya.
Aroortii markuu meherkii dhacay ayaa waxa dhacday guri qol buu iisoo kareeyey. Gabadhaydii shanta maqsin soo dhisatay qol buu iisoo kareeyey.
Yaa.
Gabadhaydii shanta maqsin soo dhisatay ee goglatay ee sharaxatay ee macagaadhigii loogu shaqaynayay iibsatay hal maqsin ayuu iisoo kareeyey.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa. Adkaatay tani adkaatay.
Hal maqsin ayuu iisoo kareeyey.
Haya.
Maqsinkii baan degay. Maqsinkii markaan degay wuxuu igu yidhi: "Ma hayo lacagan sariir ku dhigo hadeer, gaadhigii indhow iduu fadhiyey ma shaqeeyo, budhuu badhaa sariirta wareegtaan dhiganay. Waa qol kiraa, xaafado jaarana la dega. Gurigu waa sheerin, kajadii iyo suuligii wixii waa la wadaagayaa." Halkii markaan degay waa meher keliya, weli aroos ma dhicin, gelbis iyo waxaa taagbo ma hayo buu yidhi. Meherkii baa dhacay, boorsadaydii baan soo qaatay. Walaasho weyba ii xanaaqsantay, intaa hadday iga jari karayso Nafta hadday ii hayso naqaskan oksijiinkana qaadanaya iga xidhi lahayd.
Haya.
Boorsadaydii baan soo qaatay, gurigeygii baan imi.
Qolkii yaraa.
Haa, diinta islaamku markaa waxay qabtaa gabadhu markay gabadh tahay inuu ninku 7 casho la joogo. Marka gabadha la soo furana 3 casho miyaad mise 4 casho. 7 casho iyo 3 casho iyo 4 casho iyo 2 casho way badan tahay. Habeenkii markuu ila seexday, aroortii salaadii subax buu iga baxay.
Marka adigu qiyaastii ma iyada u ekayd maadaama carabaha ka soo shaqaynaysay?
May, umaan ekayn oo quruxda iyo jacaylku waa wuxuu iskuulka oo dhan markay isaga isku laynayaan aniga keliya uu ii jeclaa. Gabadhan intii aan maqnaay oo dhan bay sukaansanayeen. Markaa ragna naag cusub oo dee dambe tii dambe unbay raacayaane sidaas unbuu tan ku raaco. Hadda jacaylkii iyo heeryadii jacaylka iyada u agyaala.
Waan gartay.
Aroortii salaadii subax buu baxay, dee badii baa ku kacsano, naagtii kalaa ku kacsano, gurigii xaggaasaa lagaga qaylinaya oo naagtii baa ku maseersan.
Haya.
Aroortii salaadii subax buu iiga bax sidii ka baxay. Quraac iima iman, qade iima iman, galab iima iman, habeenkii ma soo hoyin. Taleefonka markaan garaaco isugoon kugu soo celinaya. Maalinimadii dambe ayuu ii yimi.
Hmm.
Habeenkan markaa uu iiga dhaxayaan xalay oo kale guriga ku soo hoyday waa habeenkii labaad ee adduunka iigu adkay. Qofkii iminku inaad soo guursateed reerkii nimacaad uga soo go'day ee noloshaadii oo dhan u burburisay ee intuu halkaa kugu xidhay kaaga tegay.
Haa, hooyga udug waa minyara dee, waxba ma ogid miyaa? Sheekada lama socon miyaa? Sheekadii ugu layaabka badneed baa socota caawa. Naxdin baaba u dhintay, kursigu waa ku dhegay. Haya, habeenkii labaad marka aad weyday markaa maxaad dareemaysaa?
Waa habeenkii nolosha iigu adkay. Furaashkii yaraawan baan ka dul ooyaya.
Hmm.
Waxaa dhacday maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu islaanteydii baa igu kacsan, way maseertay.
Haya. Hmm.
Maadaama ay maseertay oo ay miweyn tahay maseerkana xaq u leedahay, maseertirna hadda aanan u hayn, waxaad samaysaa dhowr casho intaan soo dejinayo iska joog halkaagana iska joog intaan iyada soo dejinayo.
Haya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gurigaagina way degantay?
Gurigaygana waa degantahay.
Mm, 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 mm. Sheekadii abid ugu waalnayd baa caawa dhegeysanaa. Sheekadii abid ugu waalnayd. Haya.
Markaasay waxay leeyihiin way sixratay, wuu sixraday, wuu madiidaystay, way madiidaysan tahay, way u waalatay, way madiidaysan tahay bay xaafadaydii leeyihiin. Way madiidaysan tahay mooyaane way miyir qabtaaye way caafimaad qabtaaba laysma laha. Aniguna shaydaanka ka caafimaad weyn.
Haya.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso sheekadu noloshu sidaa tahay oo uu dhowr casho iga maqnaa, 4 casho uu maqnaa ayuu maalintii dambe yimi.
Ninka walaal maxaad dareentaa markaad guriga keligaa joogto? Ma oydaa?
Cidaan la sheekaysto garan maayo, cidaan u wareegi garan maayo, jaarka guriga ila degan xitaa lama hadlo. Furaashkaasunbaa ka dul ooyaya.
Haya.
Ku darso oo shilin imuu siin uu igu yiraahdo adeeg ku soo iibso ama halkaan cunto bisil kaga soo iibso. Anigaa jeebkayga dib u isticmaalaya.
Lacag ba kuma siin?
Shilin ima siiyo.
Haya.
4 casho maalintuu maqnaa buu yimi.
Hmm.
Waxaan ku idhi anuu noloshan waan shaqaysanayay, intaan shaqaysanayay adigaan kuu soo shaqaynayay, hantideydii dhan adigaan kugu soo shubay, dadkayga dhan baa kaaga soo go'ay.
Hmm.
Halkaasaad igaga tagtay, shilin xitaa imaad siin, cuma cuntaysay, cunto ma soo iibsatay, soo adeego, waxaa samayso midna imaad odhan, waad iska tagtay. Waxaan maxal baa ma waxay dhaqayaa?
Hmm.
Ninkiioo naagtii ay soo karkarisay oo soo baacsatay oo dhagaxaan ku soo arjantay oo dhiigu kaa ku karsan yahay dee 100 ku marayo uu ahaayo. Saa intuu ii qabtay buu yiri haada nagu buuqin haddaanu buuqanimiyo. Saasaan furaashka markaa furaashku gidaar buu noo yaalay, gidaar dhinaca gidaarkaan xigay. Ha nagu buuqin haddaanu buuqanimo. Saasuu gidaarkii kadh iigu siiyey.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ku dilba.
Ha.
Haya.
Saadii aan dhiigaygii u arkay qoyaan baan dareemoon aamusanahoon yaabanahayba argagax igu noqotayba. Oon saa dhiigaygii u arkay baan ku idhi ale dhiigoodii aan saa u soo idhi tus baan markaa islahaa wuxuu moodinaa malaa gacanta ku wada. Buu i qabtay gacanta i qabtay.
Hmm.
Farihii iyo gacantii iyo wixii buu saa u maroojiyey. War gacantu ii jabtay, war ii jabtay, jaarkii baa soo yaacayo. Jaarkii baa iga qabtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Jaarkii baa i kaxeeyey, dhakhtar yar baa la i geeyey, timihii baa intii laga xiiray, dhowr qodob baa lay tolay, sharooto yar baa laygu soo dhejiyey. Gurigii baan ku soo noqday, isagii bax dhinac hantidaydii dhinac waan ka maseersanahay, dhinac ninkii aan jeclaayo saa ii galay, boqol dhinac xaafadeedii aan ka imid 150 confuse oo kala duwan ayaa igu furan.
Haya. Thank you 1M, congratulations team adkaatay. Ku soco. Haya.
Sheertaa laakiin caawa taagan. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan halkii joogo aanu ii iman, ila soo hadal, maxaa ku gaadhay, sidee tahay, gacan baa igaga kaa dhacday, waan khaldamay, habarteeday ka tahay iyo habar tukatay.
Ama gurigaa sii dhex fadhida aduma ku dilay?
Gurigii baan dhex fadhiya.
Yaa.
Gurigii baan dhex fadhiya. Waan soo dhaqaaqay magaaladan imi. Magaalada markaan imi ayaan waxaan arkay markaa magaalada anoo joogo, markaa magaalada waxaan ugu soo baxay inaan cunto. Waxaan dareemayay aad inaan u dawakhayo oo dhiig badan iga baxay. Fiinto inaan soo iibsado iyo cunto markaa aan cunayna magaalada ka soo iibsado. Lacag yaa
Haya.
lacag dhowr boqola ayaa aan haystay. Magaalada markaan saa ugu soo baxay baa waxaan ku arkay magaalada inanaan iskuulkooda dhigan jirnay.
Haya.
Inantii baa naa heblaayo, maadan heblaayo ahayn? Waanahay. Ala ii waran, ma fiican tahay, goormaa timi? Inantii baan kuuri xagaad ka timi? Markaas igu tiri waxaan ka imi Nairobi baan ka imi. Xaafadeedii baan soo gaadhay, haddana waan noqonayaa, alaabaan iibsanayay, hadda suuqa saasaan maanta u soo aaday. Inantii baan israacnay, meel baanu fadhiisanay, inantii baan uga warramay xaaladda ay haysata.
Haya.
Waxaan ku uri maanta cid aan ku nafisay tankii walaalo Khaliif.
Khaliif tankii walaa. Haya.
Cid aan ku nafisto maanta oo aan wax u sheegto oon idhaahdo dhibaatadaas ay haysata baan waaye, maanta inaan kugu nafisaan rabaa. Taasaa igu dhacday, halkaasaanu ka wada tagnay, halkaasaanu tagnay, waa la soo tarxiilay. Intaa lacagta aan shaqaysto habeen meel kale maan geeni.
Haya.
Gurigaygii oo gabadh caaditaa u dhex fadhiduu i geeyey. Tanaa igu dhacday. Xaafadayadii baan ku gacan saydhay. Markii lacagta layga qaadi lahaa, hantida layga qaadi lahaa iigu dhoweyd, anigaa idhi waa ninkaygii waan rabaa. Wuu ii mehersaday, halkaasuu igu tuuray. Maanta u dambeysay saasuu ii galay. Xaafadaydiina weji aan ugu noqdo ma hayo, isagiina weji iima hayo.
Haya.
Waxay igu tiri walaahi arrin xanuun kulul baa kugu dhacday, haddaad i raacdo ka war.
Mhm.
Aniga i raacdo, Nairobi i raacdo. Habe iiga tegin baan ku idhi. Inantii baan raacay. Ma haysto markaa baasaboor ma haysto. Dhulkaan marnay. Dhulka markaan marnay ayaanu waxaanu tagnay Nairobi. Nairobi markaan tagno inanta gurigeedii aan tegey ayaan waxaan ku idhi markaa process iyo waxay la raaday.
Haya.
Dahabkii yar ayaan haystay kala imi Sacuudigaan iibiyey. Shaqo yar bay i geysay gabadhii. Shaqadaydii yareedna waxbaan ka urursaday. Igalama soo hadal. Ilama soo hadlin. Haddaan waco xitaa taleefanka iga qaban maayo.
Haya.
Lacag yar baan urursaday, dahabkaygii baan iibsaday, process baan iibsaday, waan soo dhoofay.
Haya.
Waan soo dhoofay. Markaa processka line maan iibsane, reer markaa ku jiray process ku jiray oo markaa wax loo soo dhejinayo qof ka maqnaa baan ka iibsaday card, sidii baan ku soo baxay. Isxambaarka.
Haya.
Maraykankaan
Gurigaagina siduu kaaga haysta laakiin?
Sidii gurigii wixii dhex yaalay, gaadhigii, wixiiba sidiiba ku haysta.
Haya.
Markaan Maraykankii imi oo aan soo dhoofo Ilaahay ii soo fudaydiyey ayaan isagii raadiyey. Weli waan jeclahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaa tahay. Adkaa tahay.
Weli waan jeclahay.
Waa jecesha weli.
La'aantii maba noolaan karayaba.
Haya.
Isagii baan la hadlay, waxaan ku idhi ii waran, fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Lambarkana muxuu ahaa?
Waa anigii Nairobi joogay. Waa anigii koogaa inaad Nairobi joogto. Haa, waa aniga ka soo tegay, process baan iibsaday, Maraykankaan imi, haddeer halkaasaan jooga. Walle Allah, maasha Allah, weligaaba hoodaad lahayd, weligaaba nasiibka waad u dhalatay, weligaaba.
Mm.
Halkan wuxuu ka galay ammaan.
Haya.
Markaasaan ku ihi adigii igasoo ila soo hadli waayo intaad i dishay, hantidaydii iyo gurigaygiina qaatay. Markaasuu naagtii ma ogtahay say ii gashay. Waa tii anigoo hurdo intay biyo soo karkarsatay aan arkay tiyo habeenbar biyo ila dul taagan, anagii isla rafanay, anagii isla bahalkiyoonay, waa ti gacan iga gubtay, gacan buu iisoo sawiray saa u muruxday. Waana biyihii ku Haa, waa anigii biyihii ku qabsaday.
Oo gacan ba ka gubtayba. Maasha Allah, waa inkaartii. Ilaaha inkaar kugu ridhe.
Waa anigii ku qabsaday, waa tii gacan iga gubtay, bal gacantaas day, sawirkeedaan kuu soo diraya, videogaan kuu soo diray, videogaasaad ka dhex arkaysaa. Waa ma jirto teleefonkan, videoga waxaa lagu duubay c a d c c c d c d buu ku soo duubay.
Haya.
Balday say ii gashay, gurigii jajabisay, alaabtiisaasay u jajabisay, noloshaasay ii gelisay. Waa tii waa dee manaag biyo kul karkaraya iisoo qaato, habeen badh rabtay inay ishiilato baan la sii joogi karaya, kala tagna.
Haya.
Macaa gaarigii jajabisay, gurigii jajabisay, adduunkii basaama, nololba miyadaa kaa dambays, nololba kaama dambe.
Mm.
CD-gii buu ii soo diray oo CD-gii baa laga keenay, CD-gii baan daawaday. Habeenkii iigu oohinta badnayd habeenkan gacantii jacaylka iga gubatay arkay.
Haya.
Habeenkii oo dhan baan ooyey.
Yaa.
Habeenkii oo dhan baan ooyey. Gacantiisii markaan arko quruxda badnayd buu gubatay, dubkii ka dhacay, dee gacan dubkii ka dhacday bislaatay.
Maxaad la ooyeysay markaa?
Jacaylkaygii gacantiisii gubatay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya. Jacaylkaagaa gacanta gubatay.
Haa, muraara dilaac waxaaba ii sawirantayba isagoo saa biyihii loogu wada shubay min bidaayo ilaa nihaayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani. Tani waa sagaarad. Sanbacad maha, waa sagaarad. Haya.
Deetana waxaa dhacday halkii markaan sidii u joogay, meeshii aan sidii u joogo, nolosha sidii tahay, oon la hadlo, oon markasta la hadlo, kaadhka la xoqdaan ku hadlaa, maaha khad iyo waxaas.
Mm,
Meel yar baan ka shaqeeyaa, shaqada lacagta kala badh isagaan kula hadlaa.
mm.
Anigaa kuu nool, naag dambe ha guursan biliis, aniga igu eekow, anigaa ninkaygii aad tahay, anigaa wax kuu qabsanaya, anigaa mustaqbal kuu samaynaya, anigaa nolol kuu samaynaya. Waayahay buu igu yiri.
Haya.
Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa iskaga tag wadanka, iskaga tag Nairobi baa nolol dhaanta, gaarigay jajabisay iibi, Birlibaax ku iibi, Berbera u iibi, guriga iibi, soo baxo halkaa tag.